Shaqadan aad qabanayso iyada laftigeeda marbaa waxaa imanaysaa naftaadu aanay jeclaaneyn oo naftaadu aanay xiiseyneyn oo aad caajis badan dareemayso. Arrintaas hadday ku haysato, waxaa lagu leeyahay arrintaa laftigeedana waa inaad runtii ka dhigtaa shaqadaa mid aad ku raaxaysato. Marka qaar baa shaqa laguu dhiibaya. Shaqadii marka laguu dhiibo, naftaadu waxay dareemaysaa culays, caajis baad dareemaysaa. Naftaadu ma interest garaynayso shaqadan inay qabato. Arrintaasi naftaada maxay gelinaysaa? Walaaci, warar, sacaadadii bay kaa qaadaysaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay arrintaasi hadday ku haysato oo meel aad ka shaqayso, shaqadaas naftaadu aanay xiiseyneyn, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagu leeyahay laba mid samee: ama shaqada ka tag. Sababtoo lama rabo warwari walaac inaad ku noolaato. Maalin kasta inaad tiraado shaqaan hayaa, ma jecli, ma fiicna shaqadu, waa sida lama rabo. Haddii aad wax ka fiican haysato, waad ka tegaysa. Haddii aanad haysan oad ku qasbata inaad ka shaqayso, maxaa lagaga baahanyay? Shaqada waa inaad jeclaata. Oo sidaan u jeclaanaya? Waxaad u jeclaanaysaa, daawade, waa inaad shaqadan u samaysaa hadaf ka dambeeya oo isaga aad u adeegayso. Shaqadan aad qabanayso waxaad isweydiisaa: maxaan ka faa'iideeyaa? Dhaqaalaan ka faa'iideeyaa. Oo dhaqaalaan ka faa'iidayaan siinayaa, dee xaaskayga reerkii baan siinayaa. Oo xaaskayga reerkayga inaan wax siiyo may waajib ahay? Waajibo, dee Ilaahayba waajib igaga dhigay. Marka waa inaad tidhaahdaa, dee Ilaahay baan ajar ku weydiisanaya inaan shaqadan aan ka shaqeeyo oon xaaskayga ku biiliyo, Ilaahay baan ajar kaga weydiisanaya. Naftaadu hadday hadafkaa yeelato oy ogaato shaqadan ay samaynaysaba inay u samaynayso iyadoo Ilaahay ajar ka rajaynaysa, naftaadu way degaysaa, waanay ku raaxaysanaysaa shaqada. Shaqadii culayska ay ka dareemaysay waxay og tahay hadaf ka dambeeyo ay raadinaysaa inuu jiro, way ku raaxaysanaysaa. Si kalena waad u dhigi kartaa. Waxaad isweydiin kartaa: war shaqadan aan qabanayaa dalka maxay anfac u leedahay? Hadday ku soo baxdo shaqada inaad dalka anfacayso ama inaad adiguba ummadda shaqadan ku anfacayso, maxaad odhanaysaa? Shaqada waxaan u qabanayaa siday doonto ha haatee inaan ummadda ugu anfaco, inaan dalka ugu anfaco. Marka hadaf baad raadinaysaa ka dambeeya shaqadanba, naftaadu markaa way degaysaa. Si kalena waad samayn kartaa. Waxaad isweydiin kartaa: waa maxay shaqadan hadafka i gaadhsiin kartaa? Ujeedooyinkaygii anigu nolosheeda aan ugu talagalay shaqadan ma ka qayb qaadanaysaa? Haddii ay ku soo baxdo shaqadanood qabataa inay ku keensanayso ahdaaftaadii nolosha, inay kuu fuliso, maxaa imanaya? Inaad tiraa waan qabanaya. Sababtu maxaad u qabanaysaa? Sababtu waxaad ogtahay in shaqadanood qabata ay keensanayso inay ku gaadhsiiso bartii aad rabtay. Marka haddaba qodobkan muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, war haddii aad shaqo lagu diro ood qabanayso shaqada, haddii naftaadu ay ka dareento caajis iyo inaanay jeclaanayn, waxa lagaaga baahan yahay maxay? In naftaada jeclaysiiso. Sida jeclaysiinaysana waa maxay? Adigoo shaqadanba hadaf u sameeya, hadaf ka dambeeyaba adigoo raadiya. Run ahaantii nin Doctor Barkmark la yidhaahdo ayaa wuxuu sameyn jiray maqaalo badan buu kusoo qori jiray runtii in jaraa'id ka soo baxa dalka Mareykanka oo ku saabsan cilmi nafsiga. Waxaanu kusoo qoray waxaa ka mid ah research uu sameeyey, oo wuxuu research waxaan ku sameeyey arday baan waxaan u diray imtixaan. Imtixaankan markaan u diraayey, imtixaankan wuxuu imtixaan iyagoo aanay jeclayn oonay danaynayn oo interest badan aanay ka lahayn. Imtixaanka markii aan intaan loo dirin baa la jeegariyey, caafimaadkooda la jeegariyey. Imtixaankii baa loo gudbiyey. Imtixaankii markay galeen ayaa haddana caafimaadkooda la jeegariyey. Arrin la yaab la soo baxday. Waxaa soo baxday ardaydan markii hore imtixaanka ay galayeen caafimaadkooda aada buu fiicnaa, dhiigooda muu kacsanayn, wax duray may qabin, wax cabashay ka qabin calooshooda may jirin, wax dhiba may lahayn. Imtixaankii markay ka soo baxeenna ninkaasa cabashuu keenay. Mid yidhahda caloosha ay xanuuntay, mid yidhahda maxaa waxa igu madaxa xanuunaya, mid yidhahda dhiiggaygaa yara kacsan, waxbaa soo baxay. Markaa researchkii waxaa ka soo baxay sababta keentay inay dhalinyartan imtixaanka laga qaaday ay xanuunka dareemen wuxuu noqday, sababtu waxay noqotay imtixaanka loo diray ayaa ah mid aanay jeclayn, naftooda may xiiseyneyn, caajis bay dareemayeen markii imtixaanka ay gelayeen. Maadaama caajis iyo aanay ay dareemayeen, raaxana aanay dareemeyn markay imtixaanka gelayeen, arrintaasaa waxay ku abuurtay xanuun. Sidaa daraaddeed wuxuu ninkaa maxaa professorkii soo saaray, wuxuu yihi qofku hadduu ka shaqeeyo shaqo aanu rabin iyo waxaanu jeclayn hadduu ka shaqeeyo, arrintaasi waxay ku abuurtaa caajis iyo xanuun bay ku abuurtaa. Laakiinse markuu ka shaqaynayo wuxuu jecelaya naftiisa xiisaynayso, waxay u keentaa caafimaad. Bale researcho badan ba waxay tilmaamayaanba imika Wax soo saarka qofka shaqaalaha ah wuxuu ku xidhan yahayba siduu u xiiseynayo waxaanu ka shaqaynayo. Hadduu waxaanu ka shaqaynayo jecel u xiiseynayo, wax soo saarkiisu meel saru tagaya. Hadduu waxaanu ka shaqaynayo aanu xiiseynayna, meel hoosu tagaya.